Wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi, oo maanta mar uu ka hadlayay munaasabad uu kasoo qayb galay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu fariimay isuwan u diray xisbiga mucaaridka ee Wadan inuu dalka ka joojiyo qalaasaha uu ku wado. Waa sida hadalka uu u dhigay, wuxuuna yidhi:
Waad maqlayseen guddoomiyaha xisbiga Wadani. Anugu waan jeclaa markii uu lahaa waxaan isugu yeerayaa taageerayaashaydu inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga si fariin loogu sheego. Dee fariinta TV-gaba uga sheegi karayay hadday tahay fariin saxa oo daacadnimo ku jirto oo uu farayo wax danta xisbiga iyo ummadda ku jirto. Dee TV uga sheegi karayay, social media u marin karayay. Laakiin waxaynu garanaa sidii uu guddoomiyihii ugu horreeyey, waar ma bislin weli, maynaan gaarin dad intay mudaharaadaan. Adduunka waad arkaysaan, meelaha qaar baa 4 bilood la mudaharaadaa oo dariiqada la fadhiyaa oo shaqaduna socotaa oo laba qof aanay ishirdin. Innaga markay laba qof meel maraan, labaa dhimanaya, labaa dhaawacmaya, xumaan baa abuurmaysa. Taana waxaan u soo jeedin lahaa, dee madaxweynuhu maalinta dhaweetoolo 16-ka bisha uu garnaqsaday, sharci buu ka hadlay arrintii muxuu ahaa murankii muxuu ahaa xubnihii golaha, xubnihii guddida doorashada, sharci buu ka hadlay. Guddoomiyaha waxa looga fadhiyey sharciga sharcigu ku burinayo inuu ka hadlo, laakiin ma ahayn arrin sharci taalla inuu u soo kiciyo dadku yidhahdo aynu ka mudaharaadno. Dee meesha waxa ka muuqata malaha sharciga madaxweynuhu soo bandhigo iyo qodobadaas wuxuu ku buriyuunu hayne. Waxaan u soo jeedinaynaa, ummaddani waxay ku naalootay waa nabade, taana ha la xoojiyo. Wixii wada hadal lagu dhammayn karanayaan loo isticmaalin dad wax magarata oo hadhow dhibtay keenaan aynaan dhammaantiinba xallin karin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ku ah carqalad ku ah. Horta waxaan aad iyo aad halkan uga faaidaysanaya, aan u mahadnaqayaa oon bogaadinayaa oon leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin oday iyo aqoon-yahan ciddii ka howlgashay in lasoo afjaro dhibaatadii ka jirtay bariga, oo gartay inay tahay dhib ina wada haysata, oo qaatay mas-uuliyaddii, oo si xigmadi ku jirto odaynimoa hawshaa u soo dhameeyey. Hawsha galbeedkana sida hore loo sheegay, horena waa loogu jiray, imikana waa lagu jiraa. Waxaynu ka hordeynaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.